Maraykanka waxaa ka codsanaynaa dadka lacagaha Hargeysa u shuba, Jubbaland u shuba.
Ma Isaaq baa Maraykanka naga walaa habar nagama tegnay. Wallaahi waxaan nahay dadka ugu yar ee Yurub Maraykanka ku nool waa Isaaq, soo ma ogid?
May, hal mar aan hadla, ra'yigayga waa mogtahay.
In Dhegeyso walaal, waan ku dhegeysanaya walaal in badane.
Haye, arka u saar dadka minid waa soo laabana arka duura ii taagan.
Eedo badan baad noo soo jeedisay. Hadday lacag ciidan Maraykanka ka soo xaday ma jeerteen.
Waa two o'clock UK, waa dukanaya.
Dhegeyso, dhegeyso, waa lagaalkii Majeerteen lacagtii Majeerteen ee Dhulbaanta xaday.
Fiiri. Haye, arka arka may maqashaa? Arka may maqashaa? Xagga qorarka.
Na lacagta Dhulbaantiya Majeerteen baa xaday iyo idinkaa xaday.
Laba kelma aan idhaahday kaadi.
Anaga ma naga habarba naga joogto Maraykanka goolaa Maraykanka communityga Somaliland waa meesha ugu yarnahay.
Kaadi, kan aarkan laba kelma oranaya horta, laba kelma aarkan.
Maalmo wuu bukaabay, kani wuu bukaayo.
May kan laba kelma oranaya kaadi.
Dad Soomaali waxa heshiiyey Xamar iyo Hargeysa.
Waar horta kan kelma
Dadkaanu dhalan way cuqdadaysan inaan la hadlina.
ay kaadi waraa kaadi.
Xasan Sheikh baa sheegay xalay, waa kii madaxweynuhu caddeeyey.
Please, as dhegeysano, as dhegeysano, as dhegeysano, as dhegeysano.
Madaxweynuhu waa kii caddeeyey. Waa kii yidhi labo dhegeysta, madaxweynuhu waa kii caddeeyey, ra'iisul wasaaruhu waa kii caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi afarta markay calanka qaateen ayagaa isla doonay. Ra'iisul wasaarena waa kii yidhi naga nixinine mar labaad naga farxiya, laakiin Dhulbahante looma baahna.
Haye, waa kaga jawaabta Yusuf. Dee balorta Waradhe, Dhulbaanta u baahanta dhegeysanaada.
Tuuladooda yar looma baahna. Waana yaa u baahan Dhulbaante? Iga walla annagoo halkaa naga jirto maana la ictiraafin.
Yaa ku ictiraafay?
Yaa u baahan? Yaa yaqaanaa?
Yaa ku ictiraafay?
Ma tuulada waar kaale Caynaba iyo Laascaano teebaa weyn?
Dee horta yaa ku ictiraafay?
Yaa dadka ka dhaadhicinaysaan dhul baanu leenahay.
Horta yaa ku ictiraafay sheegana horta?
Waar adiga dhegaysanayo tay.
Yaa ku ictiraafay sheegaaye ila madaxweynaha.
Oo lixdankii yaa ku ictiraafay? Shahaadada halkaa ku qoran yaa ku qoran? Lixdankii Yuhuuddaa ku ictiraaftay.
Waradhe, baddaada iibsatay dhegeys, dadka hablahaaga iyo dumarkaaga iibsatay dhegeysan hore ictiraaf wadda ictiraaftay. Yaa ku ictiraafay ka heer intaad xaafadiina iibisay Oo yuhuudka iibsan leedahay waa la ictiraafay.
Aarka aarka hawdo, aarka hawdaday.
Madaxweynaha noo cadeeyay xalat inuu yidhi boqol intaas wadan baan u diray warqad, hal wadan laba wadan is jawaabay mogta, Israa'iil iyo Norway nagu tiri kuma ictiraafi karno. Bal noo sheeg, yaad iyo sugaysaa hadda? Ii sheeg, ma yuhuudaad ka sugaysaa? Irsaaqad ka sugaysaa? Way kuwa sin wallahi halkan intay soo degtay bay ka weeraraysaa meesha la yidhaahdo.
Waan qiyaame qalbadaa jaban.
Adigana Xuutiyiinta wallahi kusoo barakicinaya, wallahi waan dhaartay, wallahi ilaahay waan ku dhaxaar doonta Berbero, wallahi gubanaysaa doonta wallahi.
Ay Tuulada yare in Laascaanood la yidhaaho adigu wax inaad ku dhatarmin garaysaad rabtaa.
Dee tuulada tuulada anagu yuhuud maa laakiin Dee may dhegeyso, anigu tuulada yuhuud maa.
Annaga Laascaanood meesha ma taalo nimankan maxay ahayn Laascaanood ka sheekeynaya?
Be honest with you, anigu su'aal baan ku weydiinaya.
War walaal dee Maxamedow, waxaa ka hadlaynaa waxaa ka hadlaynaa Barnaamijka ka hadlaynaa waxa waaye walaalayaal inaan fahano waay Soomaaliya dhibaatada ka taagan iyo si fiican Arka hawdo, anaa arka hawdo wax yeesho.
Walaa jecel inaad yocada ku tallato. Maya Cabdiraxmaan jawaab.
Dadku yay gobol ku mashquulin. Laascaano waa magaalo ka mid ah Soomaaliya, waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyana qiimo ku leh. Laakiinse maanta waxay tahay barnaamijka hadda aan ka hadlayno waxa waaye hortii dhalinyar baa layahay, dad badan baa jooga, gabdhaha ayaan la caayin. Kow, nin weyn baa halkaas soo koraya, gabdhuhu caaya waa ceeb waaye. Fikirkaa ka hadal, haddii aadan fikirkaaga lagu qancin iska deg, cidno khasbi mayso.
Hay hay Walaal, we need to specific.
Okay, listen please, listen, I will tell you.
Marka tuulo yar eeg dhegeyso Moqokori iminka haddaan soo qaato magaalada yare Moqokori la yidhaaho ee xuduudda ku taala eedhade oo aan ku claim garaynayo partnership amba sharing state sharing.
Maxamed horta maxaa su'aasha jawaabnaa Maxamed?
It's kind of crazy business walaalo, so
Inaad dhegeyso. Ilaahay yaqaan oreere Maxamedow, inaadeer tuuladana sheegaysay Laascaanood soodigan u ooya inaadeer xadkii kuwa shiraan haddayd Laascaanood ka maarmaysaa dhe madee dadka reer Laascaanood lacagta baaqi
ayadoo maqan sawta nala aqoonsaday maaha, be realistic walaal.
Aqoonsi war waxaan aqoonsi lama dhaho inaa waxaan dhulkaaga iibsanaya qof dhulkiisa iibsaday baad leedahay waxbaa la aqoonsan.
Walaal dhegeyso. Horta dee inaan si fiican wada hadalno weeyaan, inaan muranno waxa ka fiican. Eeg iminka Israel Dhegeyso, Israel walaal, runtaan kuu sheegaya, runtaan isu sheegno, be realistic walaal.
Arka hawdo, arka hawdo, walaal day.
Israel is a United Nation state oo membership ah, waxaana weeyaan regional super power weliba adduunka wadamada dhegeyso.
Israa'iil goorma la dhisay? Dowladda Israa'iil goorma la dhisay mataqaanaa? Yaa dhisay mataqaanaa?
Waktigii la rabaha la dhisay, dhegeyso.
Yaale war waa state ka mid a Maraykan meesha ku yaalla weynaa.
Jaynuuba 1960 walaal muu jirin.
Dowlad Israa'iil dowlad ma hadana waa state Maraykan.
Horta dee runta aan isu sheegno, laakiin haddii aad jaaware
Ayaga saasha Maxamedow, Israa'iil way ku aqoonsatay saaxiibkeeda Donald Trump muxuu ku aqoonsan waayay? Su'aasha taagii jawaabina.
Walaal, waaba la aqoonsan yahay already.
Wuu
They are studying.
Waa ku aqoonsan.
Sugde walaalo, labada wadan ee on the spotka saaran ee hadda wiigagan ku dhawaaqay ay kamid yihiin.
Oo madaxweyne Oba Sux Maxamed soo kii xalay madaxweynaha lahaa 100 iyo wadan, hal wadan nooma jawaab siduu kii madaxweynaha labada wadan maxay ahayd?
Walaal heedhe, haddaad dadka dhegeyso, haddaad dadka elite-kaa ka mid tahay oo aad wax analyze karaysa ama study ku samayso.
Way ku soo baxaysaa waxaanan ku sheegay oo dhan. Laakiin haddaynu ahayno argument oo baseless ah, waynu murmaynaa, deedna meesha waan ku kala tegaynaa. Anigu cadaalad baan sheegayaa wallahi. Adigu waxaad rabtaa magaalada Oog haddaan kaaga bilaabo xitaa less than 140 kilometer, walaal, inaad wax ku determine karto waa beyond madness, walaal. Stakeholder statekiska marka laga hadlayo, you need to have kind of Sharing oo cad waa inaad haysataa, walaal.
Anigu fiiri.
Laakiin haddaan doonayno waxaan rabno inaan iska sheegno waa jaawareer.
Ah, Maxamedow, Maxamedow, Su'aalan kaa weydiiyo, su'aal baa ka weydiinaya aarkaa
Qof walba wuu iska riyoonaya.
Adiguna waxaad leedahay
su'aal baa ka weydiinaya, su'aal baa ka weydiinaya. Waxa dhahday Israa'iil baana aqoonsatay. Israa'iil ma United Nationkii bay reer Somaliland u haystaan? Waxay u haystaan Israa'iil adduunka dunida markii wadan kusoo biro calankiisa waxaa laga taagaa United Nationkii. Israa'iil ma maaragtay oo ah xarun kala go-an oo iyadoo dhul ka mid ah dadka lagu beeray, waa lagu beeray, waa talaal. Talaalka markii la dhaho dhulku wuu ka go'i karaa.
Horta maxbaad ii sharaxaysaa mise
Biyaa qaadaysa mayd adiga waxaa ku weydiina Israa'iil ma United Nation ba?
Ma su'aal baad weydiinaysaa?
Su-aashaa ku weydiinaya waxa waaye, Israa'iil ma waxa u haysataa United Nation mise state ka mid ah?
Walaal, dhegeyso, United Nation wax ma aqoonsadaan.
Waa lay aqoonsaday, waa lay baa ku haystaa.
Dhegeyso. Status recognition maan ka hadalnaa iminka. Standardkaasaa doonaysa inaan kaala hadlo, waanan kaala hadlaya.
Inaan dhiga inaan waxaan yuhuudda inaan waxaan yuhuudda dhiga nagu eeg inaan waxaan biri soo qaqabanno ciidamadii hadda kontineefaad la dhisay oo maanta Djibouti arkaysa halka ciidamadii Awdal State halka biri laga soo saaraya gobolka Awdal, halkana waqooyi bari iyo ciidankii isku dhafanaya kontineefaad laga gelinaya bay Israa'iil laba buunaya ka hor oo niyo hooyada Israa'iil wastaniyo.
Hortayaal Aarka aarka Aarka
Ayada ma la aqoonsan yahay? Iyo Israa'iil ayada ma la aqoonsan yahay? Dunida intee taqaana ayada oo aqoonsan in waddan gacanta lagu haya ay tahay, marka gacanta ku haya inay tahay, ma ogsoon tahay?
Intee Israa'iil soo ma aad Maraykan baa soo ma?
Ha, gacanta lagu haya ayada waddan dunidu aqoonsan tahay ma ahan, waa waddan dunida muslimka ka ah, macnaha ayada laftigeeda ka ah wanteed ka ah waaye. Marka micnaha ayada waddan ay cagaha la gashay haddaa aragto, waa waddan ay rabto inay dhibaatayso maane, wax ayada axsaan ah uma hayso, waxna ma aqoonsan karno.
War iyadii baa niyo war caawisow caawisow day caawisow iyadii baa UNHCR ka maartay, UNHCR ka meelaha lala istaago Yurub markii aad fiirinayso warqadaha baa looga tuugsadaa niyo $10 bixiya, €10 bixiya bay dhaxaan oo
Marka waxaa dadka waxaa iskaga daraysan aqoonsi wuxuu ka go'aa firi. Waa ogahay.
Su'aal baan ku
Waa ogahay.
oo Israa'iil.
weydiinayaa.
Waa ogahay, ayada laftigeeda macnaha yaa waddan gacanta lagu hayaa.
Cusmaan,
Marka waddan wax aqoonsan kara maaha.
su'aal baan dhigaya.
Haddii aad wax fahamsan tahay, aqoonsiga wuxuu ka go'aa, firi, aqoonsiga lagu sheegayo wuxuu ka go'aa Soomaaliya. Soomaaliya ka go'aa inay horta ay ku aqoonsato iyadoo ay kusii deyso. Inta Soomaaliya ay gacanta kugu hayso oo Soomaaliya iyadoo ay taagan tahay, United Nations ku aqoonsan maayo, adduunkana ku aqoonsan maayo. Marka waxaa dhibaato keliya oo soo jeeda waxay tahay micnaha in aad furin dagaal ka dhigto goobta adigu ilmahaagu deganaayeen. Intaas baad faa'iida, wax kale baad faa'iidin. Marka waxaa caqliga usoo fiican caqligu qofku aqoon leeyahay fiican inuu dadku waxaa fiican marka hore horta daraasaad sameeya waa wanaagsan.
Wareedhe. Eeg inaad hadda
Marka walaal, ha oranin Israa'iil ay aqoonsatay. Israa'iil wax aqoonsi ma bixiso, mana bixin karno. Waxaa la rabaa inaad fikirto adiga aqoonsiga Soomaaliya inta ayada ay ku hayso oo gacanta kugu haysato diidan tahay in aad go'do, ciduu aqoonsi ku siin mayso. Kow, maxaa macaashtay? Marka waxaa maxaa macaashtay deegaankii adiga aad degeneyd in uu macnaha dunida muslimka oo dhan Israa'iil go'doon bay ka tahay, wadamada mataqaanaa sida hadda Yurubiyaanka oo kale xataa go'doon bay ka tahay. Waxaa marka loo baahan yahay in aad fikirto adigu oo ayada waxa ay damacsan tahay ama damaca ay raadinayso adiga inay dabka kuu shida waaye ee aqoonsi ma ahan ay ku aqoonsatay. Adigana waa fahmi laadahay. Marka taa waxay keenaysaa marka dhibaato ayada sida reer Falastiin hadda dhibaatada haysto kale oo mataqaanaa meesha ay u geli dhibaato uga socoto kale camal in ay dhibaato aad abuurato gacmaha kula imaado weeye. Waxa Israa'iil mataqaanaa u leedahay aad usoo dhaweysanaysaa, laakiin Israa'iil Inta la soo dhaweysa maa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma cilmiyan baad nagula hadlaysaa mise iska waxaad ka hadlaysaa oo iska fadhi ku dirir waxaa Israa'iil?
May wallahi caadi may Wallahi waxaan kula hadlay waxaan kula hadlayaa si oo
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Dhegeyso, dhegeyso, ha degdegin. Israa'iil waa dowlad ka tirsan ee adduunka oo golaha ammaanka iyo unationkaba dowla mimbar bay ka tahay. Ciday doonto ayay aqoonsan kartaa, la tacaamuli kartaa. Taa ma dacwaad ka qabtaa?
Israa'iil.
Haayo maya, horta waa googoosanaya.
Ha ha ha.
Anaa uga jawaabay.
Anaa kuu faahfaahinaya.
Ninka cawilda cawilda adigu.
Aqoonsi haddaa maqasho, United Nations horta inuu ku aqoonsan muhiim ah waa kow.
War aqoonsiga
Dalka anaga waa aqoonsaday dal asaga laftiisa adduunku wada yaqaano oo adduunka oo dhan aqoonsan yahay.
Maya, soo gaabi, soo gaabi.
Genocide.
Hayo maya, waa gaagaabsanaya.
Laga tixgeliyo inuu yaa muhiim ah waa labo. Ta saddexaad, dalka aad ka go'ayso inuu ku ogolaado dalka aad ka go'ayso inuu ku ogolaado.
Su'aal kalaan weydiinaya, su'aal kalaan weydiinaya. Cawilow, cawilow, istaji, cawilow, istaji. Su'aal kalaan ku weydiinaya, su'aal kalaan ku weydiinaya. Somaliland inay 26-kii June 1960 inay qaadatay independenceka, mashaki baa kaaga jira?
Maya, ma qaadanin, ma qaadanin, way saxiixda bis.
Goormay qaadatay?
Ma qaadanin, hadda kuu soo saaraa, waa la saxiixa bis. Ma qaadanin.
Maya, goormay qaadatay? Ila waa waqtigaas.
1-dii Julaay ay qaadatay, 1-dii Julaay.
Fiiri, fiiri.
1-dii
1-dii Julaay si guud ka gala, anaa kale au sheegaya, waa kana. 1-dii Julaay ay qaadatay.
Maya, anigu lama hadlo Dumarka lama hadle, dee raggaa la hadlay.
Ee iska degaya meesha, dumar baa leh, iska Dumarka kaa ku kaadinayso wasaysa kaliya miya?
Maya, dee muna idaa mee.
Siyaasadday falanqeeyeen dumarka, baraha bulshadana way joogaan. Taa sariirta ku kaadinayso wasaysay oo ilmaha ka dhalaysay, tan ku dhasho kaliya sidaa ninka ka dabageeye. Dumarka ku xadgudba, dumarkaa difaacaya oo Soomaaliyeed, inta dhimatay, inta nool. Dumarka tan la waso keliya ma ahan oo adi aa ku dhex kaadinaysa. Dumarka tan ku dhashay ee sharafta leh kusoo barbaarisay ee ku daadiyisay, war hadalka aa ku hadlaysa ku bartay waaye. Fucking yo fucking ka kala jirnay baas. Dumarka lama hadlo. Digsi aana soo walaaqana waa cunaysaa. Bastard yo bastard kala jira, naaskaygana waa kusoo siiyey. Dulliyo dulliga kale, dumarka lama hadlo. Waa kaasaa waryaa. Marka garaadka la saxiixay Maxamed Xaaji Ibraahim saxiixay waa 26-dii waaye.
Waa nacas, waa nacas.
Xornimada waxay ahayd 1-dii Julaay. Abiyin wase midgayo midgaha kala jirna meesha lasugu keenay ee boonta ahee gaalada jilbu. Hadda waxaa la sheegay alaha qabiil waa idiin shidaaya oo ree abtiga ree Isxaaq oo gaalada u galo gaalooba jilib kasta idiin haya intay yihiin. Video la iisoo diray, Hargeysa laigaga soo diray. Dad muslimiina way joogaan oo fiican oo nala shaqeeyo oo Soomaalinimada jecel.
May, kuweynay.
Marka kulli ma wada karbaashayn, waa kala reebanaynaa. Intaasna berri markaa galnay Hargeysa waa kala reebanayna. Ogaada Soomaali Maxamedey, la socda. Dadka hanoo kala socnaadaan waqooyiga jooga ama laandariska qaar Soomaalinimada jecel, gobonimada jecel, jecleen in dad Soomaali la dhibaateeyo, lagu duulo, aan la dhibaat gaalo jecleen aa jiro ilaase madaxa looga taagan yahay. Culummada qaarkeedaa ka mid ah, shacabka qaarkooda ka mid ah aana hadli karin oo priority lahayn. Maxamed Siyaad Barre dad buu caburi jiray, idinkaa dad caburiyo. Maxamed Siyaad Barre warshadaha ugu waaweyn oo Soomaaliya u dhisay, jidadka ugu waaweyn u dhisay, diyaarada intaasaan lahayn, geesiyaasha Afrikaan ahayn, annagaa ka fadhi weyne. Yuhuudda u kala cararayna, Yuhuuddaa loo kala cararaya. 80-meeyadii la sheegaya iyo 70-meeyadii Yuhuuddiyaa tegayna. Siyaad Barre muxuu haleeyey? Hadda arka dhibaatada taagan, 10 iyo 10 laandarisa u kala baxnay. Wax iskuma quurna magaalada Muqdisho laftirkeeda, wax laisugu muquur waa aragtay, madaxa la iska garaacaya. Maxaa dhibaatadaas keenay? Annaga mis jeclin. Ilaase waxaan u malaynaa 20 milyan ama 50 milyan aan nahay in la keeni doono 120 milyan oo kala af eh oo Ethiopiana soo socda. War UK, Ethiopiana soo socdo, arrintii way fashilantay. UK waxba ma ogid. Waa kaaga baxay arka sanaago arkawood arkawood.
Eeg, Maxamed Siyaad Barre kuwiin 20 sano haysta.
Warhooda usoo soconaa annaga. Daacuunkia kasoo guurna, waa soo laabanaynaa. Reer hootana soo dhaweeyaan. Ku soco, ku soco.
Dhegeyso kuwiina, dhegeyso. Maxamed Siyaad Barre 20 sano haystay. SDF iyo SNM waddanka waxay joogaan 30 sano, 40 sano joogaan. Hal warshad may sameyn.
Maya. Intee?
Hal isbitaal may sameyn.
Waaba la gada wadanka, waaba la qaaday.
Hal airport may sameyn.
Ictiraaf isii wadankayga hoo aa ka dhacday be.
Billaahi billaahi Tallaahi. Eg, waddanka la yidhaha Ukraine iyo Ruushka maanta maxay ku dagaalamayaan mataqaanaa? Waxay ku dagaalamayaan Ukraine baa tiri Ruushka ku dheheen waxaan ku biirinaa NATO, ku biirinaa NATO iyo Ruushka laysma tuso. Hadduu Ruushku NATO usoo degto magaalada Kiev usoo degtay dheh, dee Ruushku saaxib waa kabaabigiis waana cadowgiisii. Saasay ku dagaalameen. Wataa weli dab dabsaar baa lagu wada wataa Ukraine weli weeraraysaa moogta.
Hadda Yurub oo dhan way is haysataa.
Eeg, Sug, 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 Midbaan kuu sheegayaa inaadeer.
Barnaamijkan la falanqeynaa. Howdow. Ku soco, ku soco, ku soco inaadeer macaan, ku soco.
Haddii haddii maanta Israa'iil oo cadowgeeda koowaad uu yahay Xuutiyiintu inaa dheh oo Talaabiib barta Xuutiyiintu ka garaacaan, hadday Xuutigu hadday Israa'iil tiraahdo Berberaan soo fadhiisanaya Xuutiyiinta dheh.
Shalay bay hadleen, ma dhegeysan miyaa? Jimcihii bay hadleen, ma dhegeysan.
Hayo sugsina laba boqol oo kilomitir, laba 300 oo kilomitir hadday dhahaan waan soo fadhiisanaayo Berbera ah, halkaas ka duqeyna Xuutiyiinta. Adeer, Xuutigu wallahi billahi waa kuwa seeya, wallahi Ilaah baan ku dhaartay, wallahi Ilaah baan ku dhaartay kuwa
Wallaahi waxaa ugu maqan sirdoona ugu maqan barta ay saldhigga ka samaysanaysa Yuhuudda keliya inay helaan keliya goobaya.
Dee waabay joogaan be.
Intaasay goobaya.
Xuutigu wuu joogaa, waa sirdoonkeeda Hargeysa ka buuxa, way joogaan be. Marka Yamaniintu afka taagan yihiin be, way buuxaan, way buuxaan be.
Saldhigga muhiim eh. May, sugbal saldhig maa muhiim eh sidii Siyaad Barkada dhan lagu gadaaye.
Hal askari ya Ya.
Siyaad Barre ka darna ku galayaan.
Maxaa Siyaad Baraanay? War gantaalka lagu dhufta, wallahi billahi, Berbere kitaabka Jaamac gebigooda la waaya wallahi. War carabtiina lacagta balaayiinta lacagta haystay Imaaraadka ahaa.
Fiidiyoga waxaa la iisoo diray aarka hoodow Cabdiraxmaan Tuur 95-tii la yiri saddexda nin oo Itoobiyaanka milis oo usoo diray. Waa meesha ugu weyn, fadeexada ugu weyn oo dad Soomaaliyeed qabsatay.
Naakaafiya, miyaadan war haynin? Update baadan ahayn baan umalaynaya.
Naa war mahaya, iga dabagey. Aniga aarka meeshaana ka qaylinayni, Jaamac iyo wiilashaan kale haddaan nagu soo birtay abyaaldhaa meeshaan
Horta- Ninkii Ciraha waxaa la rabaa in la afgembiyaa la rabaa, ma garta? Cira waxaa la rabaa in la afgembiyo.
Alla, shalay ilaaladiisaa ka fahmay geedihii hataa ma arkin oo qaraxa ilaalinayay. Weligay ma arkin madaxweyne ama maamul goboleed ama geedihii qaraxa ilaalinayay saas u wadwadeen raggii boorsooyinkii ku soco bal.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Musabix iyo Musabix inay colahaayeen moogay.
Haa.
Way heshiiyeen.
Haye rag, haye.
3 malyan buu Ismaaciil Cumar Geelle ka xanibay waagii Musabix Itoobiyaanka.
Haa, waa ogaa, iyo baasboorka iyo wixii.
Iyo laba guri iyo baasaboorka wuxuu ka xanibay, wixii waa loo sii daayay, ma garata?
Waa gartay.
Jimcaana wuxuu socdaa Jabuuti.
Gartay.
Markuu kasoo duulana Sacuudiga u socdaa.
Gartay.
Waxaa laga takhalusayaa Ciriga kooxdiisa, ma garata?
Alla, kooxdan yuhuudeyba noo
Hadday awood noqoto iyo hadday xil military noqotoba.
UK miyaa la oran karaa hadhow Somaliland qabiile kala noqonaa waa isleynayaan?
Ha kala noqoto. annagaa ugu baawar badan.
Awalba qabiilay ahayd. Shalay soo qabiilo maayna buurta qole may korin.
Walba qabiilaa la kala qabiilaa
Shalay miyay soo maya, shalay miyay soo qole buurta
Hadda laftigeeda soo qabiil ma ahan Somaliland hadda ma dad Soomaaliyeed oo kulansan maa mise waa hal qabiil? Marka hadda
Waa ognahay, waa ognahay, waa ognahay.
Waa hal reer le waay.
Gabadha barnaamijka hanala socodsiiso, suga, kheyr Allah siiye. Bal markaas falanqeeya, waa soo laabanaa, ma joogi.
Shalayba dee kuwa buurta fuulay oo soomaa kuwa buurta shalay ma fuulay isla meeshii un de. Kooxda Ciro iyo kooxdiisa kooxda Netanyahu baa laga qaadaya. Waana laga takhalusaya, ama buurta hala galo ama cilmi hala keeno ama caqli hala keeno. Hawshaan Xasana waa ogyahay.
Ogyahay Xasan xoogaa waaye. Anigu waxaan ku tusayaa Somaliland oo laga qaxayo oo dadki yaacayo oo noqotay frontline baan ku tusayaa. Waa wax macnaha gacmahooda kula imaadeen waaye.
Maree banqiga ama ku sheekaysanaya meesha.
Ma fahansana waxa ka dambeeya. Waxay ku leeyihiin Israa'iil baa ay aqoonsatay. Adduunka Israa'iil meel ay lugta gelisay oo aan dhibaata ka dhicin ma jirto. Bal dib u raaca.
Horta Israa'iil waddan miyaa horta? Israa'iil marka adduunka warqadda soo qoraayo.
Caawiso. Caawiso. Caawisow, Israa'iil marka ay aqoonsatay, ma xasuustaa 1971-dii wadanka la dhaho Bangladesh baa waxaa xornimo habeenkii ay dhahday annagu wadankeeni waa isku filaanay, dunida waxaa weydiisanaynaa xorriyad, moogtahay? 1971-dii bay ahayd. Kabacdi isla markiiba qoraal safiir mare baa usoo dirsanaynaa bay dhaheen Israa'iil, waana inay aqoonsanahay. First waa cudur, ma ogtahay? Day taariikhda dib ugu laabta, 1971-dii.
Ogolaatay.
Kabacdi Bakistan bay ku xumeynaysay, and then isla markiiba safiirkii ra-iisul wasaarihii markii joogay Bangladesh ayaa wuxuu dhahay aqoonsi idinkama baahnin.
Yes, wuu iska sharay, haa.
Markuu iska dhahay aqoonsi idinkama baahnin ee naga jooga, wallaahi wadamada Islaamka ayaa habeenkiiba wadamada dhan baa waxay ku wada dhawaaqeen "Free, free Bangladesh, libero."
Haa, way og tahay, way la socotaa macnaha waxa ay tahay.
Saasay dowlad ku
Horta fiiri,
Macnaha waxa ay damacsaneed og tahay.
Midda kale sawirkaa meesha ka qaado.
Way la socotaa.
Banki reer banqiyaama meesha ka ooyaya, maxaa idinku dhacay niyo?
Fiiri.
Bankiina qiyaamaha ma iska joogtaan?
Walaale, walaale.
Sawirkan 1960-ka meesha ka qaado, qalad waaye. 26-ka Juun maxaa la xornimo ma qaadan Soomaaliya.
26-kii Juun, walaale, waa habeenkii xornimada Soomaaliya loo ogolaaday oo ah inay xornimada
Maya, la saxiixay in la israaca saxiixi waay, saxiixi bes.
Saxiixii waa.
Taas maa ka hadlayseen?
Saxiixii waa.
Haa, taas maa ka hadlayseen.
Maana kowda Luuliyaa la qaato xornimo geesaha dhan.
Waradhay Jamaalow.
Markaasaa Bangladesh waxay noqotay wadankii dunida Islaamkii oo dhan. Markay xorriyadda siiyeen ayaa reer galbeedkii tartiib tartiib waxay arkeen nin walba waa lagu cadaadiyey. Qaramada Midoobeyna xarigooda la suro 1971-dii waay.
Oo may Bakistan ogolaatay maxaa la inay waddan noqotaas?
dadka
Bakistaanaa sii daysay, Bakistaanaa sii daysay.
Bakistan. Bakistaanaa sii daysay dee maxay ku sii daysay?
Oo macnaha
Maxay ku sii daysay? Markay cadaadis wadamada Islaamka kaga aragtay iyo taageero loo muujiyey wadamada Islaamka dhan ayaa.
Maadaama ay Israa'iil dhahday inay kama baahnin.
Noqon lahayd.
Wallaahi bilaahi waan ku dhaaranaya magaca Ilaahay, berigii Ingiriiskii anaga naga hoos galan Dhulbaanta ka hoos galan.
Kaamirada iska xir walaal.
Haddana
Caawiso, kaamirada iska xir ninka.
Haddana Warsaa furtanada.
Kaamirada ku furantay odada.
Haddana fiiri, haddana wallaahi Yuhuudda Dhulbaanta ka hoos galan, wallaahi waan dhacday kitaabka Jaamac, Dhulbaanta ka hoos galan wallaahi. Waayo awood ay ciidankooda kusoo furtaan ma hayaan, awood ay sii celiyaan ma hayaan. Waxay door bideen inay Yuhuudda dhahaan kaa Dhulbaanta naga celiya. Aqoonsi maaha moogta.
Horta anaga maalin walba maxay noo keenaa warkiin? Horta warkiin maalin walba inta noogu keenaa.
Ma sax, xaqiiqo waaye warkaas, saas waaye. Aqoonsiga fiiri, aqoonsiga aad raadinaysaa yaa ku siin kara horta? Aqoonsiga waxaa ku siin kara inay ku sii dayso waddanka aad ka go'ayso, inuu ku sii daayo.
Muqdisho aqoonsiga ka yaalaa haddii kasoo doonan karaan.
Haddaan waddanka ku sii daynin, cid ku aqoonsanaysaa ma jidho. Waa shuruuc u taalla adduunka waaye. Marka adduunku sharcigaas adduunku dejiyey oo asagoo goostay, cidna sii baabiin mayso.
Ma sharcigaas laga tago ogaaw.
Waayo
May ka
Haddii la yidhaahdo wadankii, macnaha gobolkii go'aaba hala aqoonso, haddii la yidhaahdo, xataa Maraykanka kala go'aya, qolo kastaa kala go'aysa, maslaxadooda ku jirta dadka midda ayada ah wadamada.
May horta dadkan waxba iskaga qaldan. Ethiopia kuwaashin iyo Kenya, iyo Kenya ay aqoonsanaysa Ethiopia. Ethiopia meeqo waayo? Meeqo 4 point oo keenanay Ethiopia.
Ayaa keentay Ethiopia lagama yaabo.
Qowmiyado.
Federalismka iyadaa keentay, federalismka iyadaa keentay.
Ethiopia qowmiyado iyadaa kala jajabaysa. Kenya kaba sii daran.
Iyadaas markay arkeen in mataqaanaa, fiiri, ama ninkii baalkii Ethiopia haystay ayaa wuxuu arkay inay Ethiopia aysan maamuli karin nimanka Tigreega ah oo ugu yar wadanka. Kabacdi waxay dhaheen, maxaa samayn karnaa haddii?